Macadka barashada caafimaadka ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay munaasabad oo uu ku sagootinayay arday dhammaysatay barashada caafimaadka. Munaasabadda sagootintaa sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waalidiin iyo waxgarad. Waryahayaga Axmed Nuunow oo ku sugan Boosaaso ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Culimo loo qiray aqoontooda lagu yaqaan, jahligu waa belaayo, furihiisu waa macalin, aqooni ma jirteen haddii uusan jirin.
Munaasabadan ayaa loo qabtay ardayda dhammaysatay macadka horumarinta barashada caafimaadka ee Puntland xaruntiisa magaalada Boosaaso. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin, maamulka macadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Goorintii waxaa halkaasi ka hadlay Bashiir Cali Cabdi oo ah maamulaha macadka iyo sidoo kale maamul ku-xigeenka macadka Ibraahim Xuseen Maxamed oo ka warbixiyey heerarkii kala duwan ee macadku soo maray iyo weliba ardadan heerka ay soo mareen.
Sidaa wada ogtihiinba, waxaa la furay 2006-dii ilaa 2018. Waa macad in badan muddo u soo shaqaynaya bulshada, soona saara maaragtay xirfadlayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa maanta halkan ku qalin jebinayo oo aad arkaysaan. Ardadaasi xirfadaha kala duwan bartay waxay qayb weyn ka qaataan howlaha yacni dalka ka socda. Ardada caafimaadka oo kale haddaan fiirino, waa ardada ugu badan oo jooga goobaha caafimaadka sida farmashiyada iyo isbitaallada gobollada dalka oo dhan.
Macadka Puntland information badan loogama baahno oo dadka Boosaaso joogo ee reer bari aad bay u yaqaanaan. Qof aan wax ka baran oo maanta Booso joogo waa yaryahay oo u malaynaya. Waxaa halkaa nala jooga maanta nala fadhiyo, haddaan chance helna aan siin doonnaa, ilaa iyo 22 qof oo shaqaale ah oo macadka wax ka bartay oo ku casuuman halkaan oo fadhiyo, oo qaybtooda u shaqaynayaan hay'ado caalami ah sida Save the Children, qaybta data entryga, qolyo ka shaqeynaya barnaamijka Cash for Food oo data entry oo macadka Puntland weliba qaybta computerka ka qalin jebisa halkan joogo maanta casuuman. Marka haddii xafladdu waqtina siiso, waa u keeni doonaa shaqaalo badan oo shaqeeyaa ka soo istaagi doona maanta hortiina ka hadli doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Intay munaasabaddu socotay waxaa kaloo ka hadlay halkaasi Museebe Cabdikariin oo ku hadlaysay magaca ardada.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo mahadoo idil ay u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta oo intaasoo dhan nala soo garab taagnaa hiil iyo hooba. Macalimiinta iyaduna ay jeclaayeen inaanu noqono kuwii ubixii waddanka aanu nahayna, insha Allah mirahoodana ay heli doonaan haddii Ilaahay nafta nagu simo.
Waxgaradka ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa dhankooda dardaaran u diray maamulka macadka, macalimiinta iyo sidoo kale ardada iyagoo dhammaysatay macadka barashada caafimaadka.
Kow, macallimiinta waxaan leeyahay iyo ardada, laba qodob oo aad u muhiima baad ka tegaysaan, iyaga buuxiya. Waa iga dardaaran kow.
Maantana ifafaalaha iyo waxa muuqda waxaa weeye dhallinyaradii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay u soo jeesteen qalanka inay qaataan oo wax bartaan oo ay ka saaraan dalka dhibaatada ku jirta iyo midda ku imaan lahaydba inay ka saaraan oonu diyaargaroobaan, insha Allahu tacaala.
Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxay ardada jaa-isooyin guddoonsiiyeen macalimiintii muddada wax soo barayay, iyagoona dhankooda guddoomay caddayntii waxbarashadii ay dhammaysteen. Gabagabadii munaasabaddan ayaa waxaa soo hiray Cabdirasaaq Janna Gale iyo xubin ka tirsan asaasayaasha macadka oo dhammaantoodba sheegay in macadkan uu yahay mid dhallinyaro badan soo saaray, islamarkaasna waxa ay baaq u direen dhallinyaradkaasoo ku aadan inay dalka ka shaqeeyaan.
Mid baa inaga codsanayaa, waxaan inii sheegayaa isbeddel Puntland iyo Soomaaliya inuu ka dhaco haddaad doonaysaan oo laga baxo wax aan shaqaynayn oo qabiil iyo dowlad qabiil ku dhisan oo 20 sano jirta. Adeeryaal, wixii beddeli lahaa waa adinka.
Macadka waxaa la aasaasay 2006-dii, waxaana asaasay aniga iyo rag kale oo dhallinyaro ah oo markaa ka qalin jebisay dugsiga sare ee dugsiyada sare magaalada Boosaaso ku yaalla. Intaanu soo wadnay waxa weeye marba jiil bay u wareegeysay. Raggii aanu tababarnay, ama macallimiinta ha ahaadeen ama dhinaca maamulka ha ahaadeen, baa maanta runtii hawsha wada. Annagana runtii waxay noo tahay farxad.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.